Season has been badly affected by injury already.
Leicester markaan duulaan.
Oh, well done.
Waa la dhaafa markaan, fursad kule cajiiba Leicester City.
Garnacho, Shaw comes
Oh, laakiinse maysoo noqon.
Very
Luke Shaw ayaa bannaanka u saaray kubaddaasi.
That's how to defend.
Kaamiradu waxay qabanaysaa hogaamiyaha kooxda dabacooyinka Leicester City ee ninka lagu magacaabo James Maddison.
Which he's still feeling, I think.
Waxay kaamira dib inoo xasuusinaysaa fursaddii cajiibkeeda ay khasaariyeen kooxda dabacooyinka. Maddison uu baasi karay, laakiinse maysan u noqon. Waxaa isku dhigay ciyaaryahan Diogo Dalot. Wax walba waxay u baahan tahay go'aan laga gaaro. Markaana fursad cajiiba, Marcus Rashford, United ka ayaa duulaan, goolkii koowaad, Marcus Rashford! United 1, Leicester City 0.
He fires Manchester United in front. He is the Premier League's red hot striker, and United lead.
Yeah, well, it's really clumsy on the part of Faes because he gave it away. It was a reckless attempt to find another blue shirt, and it's immediately fed in behind Faes with the run that.
Ugu dambeyn casaanka ayaa hoggaanka la wareegay. Maslixii dariyadii ahaydna 1-0 ayay ku hogaaminayaan kooxda Red Devils. Marcus Rashford aqliyad badan, maskax badan kuma qaadin goolka oo Leicester City uu gaaro 25 daqiiqo. Saaxiib yaal, Marcus Rashford ayaa ugu shubay kooxda kubadda cagta Leicester City. Erik ten Hag ayaa dabaaldegay. Jamaahiirta cushaaqada kubadda cagta ee Manchester United ayaana ku degeynaya ama ku dabaaldegay garoonka Old Trafford. Maskixiyan si walba maskax ayuu leeyahay ciyaaraha Marcus Rashford. Marcus Rashford ayaa ugu shubay kooxda Leicester City. Lama aadin aaladda VAR. Waxay ahayd gool caqiiba ah uu dhaliyay ciyaaraha Marcus Rashford.
Number 10.
Marcus Rashford waa goolkii 13aad uu dhalinaya xilli ciyaareedkan. 13 gool ayuu maray ciyaaraha Marcus Rashford.
Erik ten Hag will admit to that, but
Waa mid ka mid ah istaragyada ama laacibiinta weerarka ugu wanaagsan ciyaaraha Marcus Rashford.
You get Rashford in that kind of space, then you know what the end product's going to be.
Manchester United had ever been good.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ambaqaadi doonaa qaybta labaad kulan ciyaareedka Leicester City naadiga Manchester United. Waxaa keliya ka hartay ciyaarta 7 daqiiqo oo qura. United-ka saddex gool ayay leedahay, saaxiibayaal. Leicester ayaa duulaanaa markan.
Cross, it'll be chased and retrieved.
Oh, meeshan waa free kick ama raadi gislaad.
To corner. And Lisandro Martinez is
Pet ayaana free kick usoo qaadi doona kooxda kubadda cagta Leicester City.
In how to defend.
83 daqiiqa, saaxiib, waa la soo qaada markaa waa la baastay.
Corner played short. Pratt, Tielemans.
Tielemans, Youri Tielemans, James Maddison wuxuu soo saaray Manchester.
Up and away by Darlow. Harry Souttar.
3-0 ayay maraysaa, saaxiib yaal. Marcus Rashford ayaa goolkii sideedaad oo consecutive ah ka dhalinaya garoonka ama ku dhalinaya garoonka Old Trafford. Wuxuu soo berberiyey Wayne Mark Rooney. Jadon Sancho bedel kusoo galaya goolka saddexaad ugu shubay naadiga Leicester City. Ciyaarta waxaa laga saaray Garnacho iyo ninka lagu magacaabo Fred. Scott McTominay, Sancho ayaana kula ciyaareedka kusoo biiray.
Of stopping Souttar, he's half his size.
Elanga ayaa sidoo kale kusoo biiray. Aaron Wan-Bissaka, Marcus Rashford iyo Luke Shaw ayaana ciyaarta laga saaray. Youri Tielemans waa la soo ciyaargeliyay kubadda.
Lindelof.
Leicester ayaa duulaana markaan.
Well hit Barnes.
Barnes.
And Barnes.
Uu baasa markaan.
Elanga, but Tielemans is there.
6 daqiiqo oo qura ayaa harta, saaxiib, inayna soo dhamaad gebi ahaanba ciyaarta.
They might get caught out by a quickly taken throw here. Well, had Leicester conceded from that situation, Brendan Rodgers would have been raging.
Yeah, I mean, Manchester United have found their route second half. Certainly,
Markaana foorgaan ayay soo tuurteen kooxda Leicester City.
Gotten lost.
Sancho.
Sancho, United ka ayaa duulaana markaan.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes markaan meel qaldan ayuu dhigay ciyaaraan Bruno Fernandes. Cajiiba xilli ciyaareedkan.
That's going to be a big one.
Always.
Iyadoo iminka leh 49 dhibcood.
Liverpool, who A week ago seemed pretty much out of the top four equation.
I was just thinking, you remember, was it in 21 when they lost six times at home in a row?
Yeah.
And they went on to finish third.
Ciyaarahan Lisandro Martinez waa la Jurrien Tielemans ayaa sita markaas si wacan ayuu baasay, fursad kula cajiiba, Barnes muusan gaarin kubaddaas.
Fractions.
Waa goolkeeg David De Gea ayaana soo ciyaar geli doona. 4 daqiiqo qura ayaa harta, saaxiib yaal, inay soo dhamaad gebi ahaanba ciyaarta.
Here, and as a result,
Jurrien Tielemans oo bedel ku yimid ayaana markaana soo bandhigay kubadda cajiib ah. Bruno
Name a Manchester United player is not playing particularly
heer wuxuu gaaray quluubta taageerayaasha uu dego, xitaa kabtanka mar qaar lagu xushmeeyo.
The only one is maybe the big fella up top.
Bruno Fernandes. 4 daqiiqa lagu daro, saaxiib yaal, soo dhamaatay keliya garsoorka ayaa laga dhowr sugi doonaa. Ugu dambeyn oo soo ilaatay ciyaartii weyneed ee ka imaanaysa garoonka Old Trafford, Leicester City waa lagu adkaa, waxaa looga adkaa 3 gool iyo 0. Marcus Rashford oo laba gool ayaa Jadon Sancho bedel kusoo galay ayaa gool kala dhaliyey. 3-0 ayay kusoo dhamaatay, saaxiib yaal. Kaalinta saddexaad ayaa Manchester waqti xaadirka ku jirta, 49 dhibcood ayay leedahay. Kaalinta labaad waxaa looga hayaa keliya saddex dhibcood. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaya tabintii tooskeed wadajirkii caddaa inaani tan in kuldamba nabadgelyo.
Manchester United.